Ururka Mujaahidiinta Somaliland ay ku bahoobeen ee Sooyaal ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay xilalkii ugu kala wareejiyeen guddoomiyaha cusub ee ururka Sooyaal iyo guddoomiyihii hore. Munaasabaddan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin waaweyn oo dalka magac ku leh, wasiirro ka socday xukuumadda iyo marti sharaf kaloo badan. Mujaahid Xasan Ganey, Mujaahid Suldaan Xasan Geele iyo mujaahidiin kaloo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday siday muhiimka u tahay in xarunta mujaahidiinta kor loo qaado, maadaama ay dalkani geliyeen wakhti badan oo ay kaga saareen caburintii iyo dhibaatadii lagu hayay bulshada Somaliland.
Maamulkii hore ee xafiiska dhexe ee Sooyaal iyo qolada cusub oo weliba aanu isku ahayn, sidaan sheegay guddoomiyaha ku-xigeenkaba, laba dhibo waan ka soo wada baxnay. 83-kii iyo 84-kii baanu isku dhibo ahay. Waxaa naloo yimaadaayoo qura maalin durbaan la tumayo, cod dheer oo leh damac lagu doonayo siyaasi oo leh mujaahidiinta waxbaanu qabanaynaa, naafadooda waxbaanu qabanaynaa, xaaladooda caafimaad waxbaanu ka qabanaynaa, noloshooda waxbaanu ka qabanaynaa. Arrintaa waxaa noogu dambaysa ninkaa durbaankaa tumayaa maalinta uu galo qasriga madaxtooyada. Xataa ma aragno, kuma soo khaldamo aqalkii cawlaa ee uu noogu yimi inuu ku soo noqdo, xitaa kuma khaldamo. Xitaa aqallada faraha badan ee dhaadheer ee xukuumadaha kala dambeeyey dhisayeen, ee lacagaha badan la gelinayey, ee wasaaradaha loo dhisayey, maalin qura cawlgaf looma odhanin war kuwaynu ku xeraynay aqalladii cawlcawlaa ee Burco ahaa, ee Berbere ahaa, ee Hargeysa ahaa, ee lahaan jireen badbaadada shaqaaluhu, ee aynaan rinji marinin, ee albaab lahayn, ee daaqad xidhanta lahayn, ee aan laydh lahayn, ee miis lagu shaqeeye lahayn, ee barjad lahayn aynu ka dhisno.
Xafiiskeenan aan tayayno, aynu iska diiwaan gelinno. Wixii dhakhaatiir u baahan oo iska diiwaan geliya, wixii shaqo u baahan oo iska diiwaan geliya, carruurteenna aan ka diiwaan gelinno, wasaaradaha loo qaybiyo oo loo shaqo geeyo, albaab walba aan garaacna markaa iyadoo liiskeenu halkan yaallo. Ila dad baynu, ummad baynu nahay, laakiin sidaan ku jiri kari mayna de. Haddii maalin walba layna soo ururiyo laydhaa kaalayo, maantana Cabdishanaad baa imanayee, shalayna Xasan baa joogay, yacni magacyuun baa isbedelaya, wax macnaa samayn mayno. War waxaanu idinka doonaynaa vision, waxaanu idinka doonaynaa aragti, waxaanu idinka doonaynaa inaad leadership noqotaan.
Qof aanan garanay ma jiro. Shalay waxay ahaayeenna waan garanayaa, maanta waxay yihiin waan ogi. Talada wanaagsani haray inoo seegtay, balse waxaan idinku guubaabinayaa inaan dib loo seegin. Cidda qabta ina ay wax ka haysato, waxba laynagama haysto, innagaa iska haysana. Qof kasta wuxuu la saftay qofkiisa cadowgaa. Shaksi aan cadowgiisii la safanin laguma jiro. Cadowgii aad haydeen ee ogeydeen ayaa ninba meelgeeyey, ninba ninka kala doorray u dhiibay. Waxaan idinku guubaabinayaa, nimayo, aan arrintaa hare inoo seegtay aan ka daba tagay.
Guddoomiyihii hore ururka Sooyaal Xasan Maxamed Cabdi ayaa isaguna waxa uu soo bandhigay waxqabadkii muddada uu xilka hayay iyo weliba siduu doorka firfircoon uga qaatay inuu badka keeno xaqa ay waddanka ku leeyihiin mujaahidiintu.
Labada saddexda xarumood ee ugu dagaalka badnaa, labada Hargeysa iyo Berbera ahaa, gacantayda kaga baxeen, waa gacantayda ku jiraan. Haddaan usoo noqdo markii aan xafiiska imaan intii horta aniga xafiis sidoo kale laygu wareejinin, waxaan layma tirinin, laakiin meel laga carruur baan soo galay anigu. Xarumaha Sooyaal markaan waan la wareegaan imi, shaqaalaha ka shaqaynaya wuxuu ahaa 16 qof. 16-kaa qof sideed ka mid bela mushaar bay ahaayeen, sideedna mushaar bay lahay, waa maca gobollada. Maanta xarunta guud waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah oo mushaar ka qaata. Shaqaalaha aan joogtada ahayn ee meelaha ku daadsan ee jilicsan amba naafada amba baarleeska ah ee mushaarka qaata waa 47. Shaqaalaha gobollada jooga ee iyana goon la gunaysan anu ilaalino ee shaqayn karaya waa 77 weeyaan iyaguna. Hooyooyinka goblanka ah ee aan meel wax ka qaadan jirin waa 120. Tiro guud mushaarka aanu bixinaa waxa weeye 244 bishii oo joogjoogtaa u qaata. Marka loo soo noqdo dhinaca waxqabadka, inta aanu shaqaalaysiinay inay hay-adaha Dowladda ka shaqaalaysiinay waa 285. Inta aanu baaris caafimaad oo bilaasha gelinay waa 350. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaanu ka baadhnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka Hargeysa oo dadkaa ku baadhay si lacag la'aana, si kartida ku baadhay, Isbitaal Askar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xarunta Reewan waa xarunta dhimirka ee dhakhtarka weeyaan. Dadka aan ku xareyna xafiiska ka baxay, inkastoo ay maamulaan odayaal ka mid yahay Cabdisalaam Cabdisalaam Tuur ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cali Faarax ka mid yahay, inkastoo qolaasoo maamulaan ay fanka gacanta ugu hayaan, annagu xafiis ahaan waanu gudbinaa, waanu soo cadaynaa. Waxaanu geynay 470 qof oo dhimirka xanuunsanaya ayaanu geynay. Waxaa jira mujaahidiinta danyarta iskuullada iska bixin kara, ardayda fiiga ka bixin karahay, dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay ee lacagta qaaligaa lagu dhigto waxaanu geynay 620 arday oo ka baxay dugsiyada sare dhameeyey. Jaamacadaha waxaanu geynay fiiga ka baxinaa aanu u borosgaraynay 754 arday baa jaamacadaha ka baxay aanu geynay. Dadka xifradda VTC-da gacanta, farsamada gacanta bartay waxa weeyaan 4150 qof baa ka baxay taana. Dadka bartay sida wax loo qoro ama wax loo akriyo waxa weeye 1867 qof. Isugeyn marka.
Guddoomiyaha cusub ee ururka mujaahidiinta Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen, ayaa isaguna waxa uu qodob qodob u dul istaagay ujeedooyinka looga baahan yahay ururka Sooyaal, waxaana uu soo bandhigay qodobo uu kor ugu qaadayo.
Maxay Sooyaal u shaqayn weyday? Maxay jimciyadani ay u noqotay fadhiidka? Waa inaynu horta isweydiinaa, mujaahidiinay, waa inaynu isweydiinaa maxay xafiiskeenu u shaqayn waayey, uu horumar u gaari waayey, uu muxuu ahaaye u shaqayn waayey. Waxaanan u qabaa inuu u shaqayn waayey horta waa khilaaf number one. Xasan Cabdi Maxamed oo maanta kasii degaya xilka iyo Cabdishanaad oo maanta la saaray, horta waxa la wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Mujaahidiinay, haddii aydaan la shaqayn oo aydaan khilaafka iska dayn, oo aydaan khilaafka iska dayn, waxaa laga yaabaa marka imika halkaa ka dareerno in xilkaa laygu wareejiyo inay dhuxdhuxdu bilaabanto oo la yidhaha warkana xaggu naga soo galay oo muxuu ahaa, oo halkaa hawsha ka bilaabanto horta khilaaf.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mujaahid Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo labada guddoomiye xilka u kala wareejisay, ayaa soo bandhigtay muhiimadda ay xukuumaddu siinaysa ururka Sooyaal ee mujaahidiinta Somaliland ay ku midaysan yihiin.
Waxaan doonayaa dhowr qodob oo halkan ka sheegteen inaan ka dareen celiyo. Horta dad markay dagaalamayaan ee ay dal xoreynayaan, run ahaantii kumay talagelin intay dal xoreeyaan inay noolaadaan oo ay fooqyadaa dheer galaan, laakiin waxaad markii hore ku tala gasheen, innagu waynu sogeynay, dadka idinka dambeeya inaad gumaysiga ka furataan, idinkuna aad dhimataan, soo maaha? Intiinii soo badbaaday, laakiin waxaa mudantihiin in laydin ilaaliyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Halganku kumaynu khasaarin halganka. Haddaad idinku ay jiraan inaad dayacan tihiin oo xaqiiqa oo ay tilmuufo badan idinku meersan yihiin, laakiin hadafkii aynu lahayn waynu gaadhnay. Qaar badanna mas-uuliyiin way yihiin oon anigaygan ka mid ahay dee. Ma wada qatanin saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaya ee ilaa iminka qaranka difaacaya. Waa ogtihiinoo dee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan soo koobi karaynin. Waa wada taliyo guuto. Idinku weliba qorigii waa dhigteen, iyagu weli sidii bay ugu jeerqaaran yihiin. Halgankii waddankuna wuu dhammaanin. Meelaad ka calaacashaanna ma joogtaanoo laba madaxweyne oo SNM-ta ayaa kursiga iska bedelay. Markii horena Axmed Siira ayaa ku fadhiyey, iminkana Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fadhiya. Magacu waxbuu kuugu filaya xitaa haddaad ku qado waddankii baad haystaa baad odhanaysaa. Markaa maanta calaacali nooma ege, madaxweynaha maxaynu ka doonanaa oo Sooyaal sidaynu u dhaqaajinaabaa halkan inoo taala. Anna waxaan idinka ballan qaadayaa, anigoo afkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha afkiisa kaga soo qayb galay oo ka wakiila, guryihiinna aad ka cabateen ee tidhaahdeen dudumooyin bay noqdeen, inaanu dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo, isla markaana ay u eegan doonaan moolalka baxsane ee ku xiga. Anaa idinka ballan qaaday inay Sooyaal u eegaato.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.
Shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.